Weynina ay tahay runtii dhalinyarada. Waxaana jecel inay wada share gareeyaan tiimkii idaacadda ku xidhnaa, gobol walba, deegaan walba, qabiil walba iyo aragti walba aynu kusoo dhaweynayno, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, iyo ummadda isbedel doonka oo dhan. Si gaara oo target culusa waxaynu u saaraynaa in codkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aragtideenna iyo filosofigeenna aynu safka hore dhigno. Sidaas si lamid a cududa awoodda dhaqaalaha iyo farsamada ugu weyn ee ummadda kale isbedel doonkana aynu la kaashanayno. 2017-kii waxyaalihii nagu dhacay, intaynaan mawduucyadeena kaliya siyaasadda Geeska Afrika gelin, ayaan jeclay in yar inaan inoo yaro dul istaago oo aynu halkaa kasii anba qaadno iyo qaabka dambe ee aynu wada shaqaynayno. Dhalinyaro, waxaynu nahay ummad guulu socda oo u socotaa inay guusha gacanta ay ku qabtaan. 33 sano kabacdi, beeshan caaqilka u ahay waxay maanta isu diyaarinaysaa iyadiyo ummadda isbedel doonka ee badbaadinaya Somaliland, sidoo kalena xilka meerta ka dhigaya iyo nidaamkii xukunku meertada ahaa, ay diyaar yihiin in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lixaad ee Somaliland. Taas ayaynu heegan ugu jirnaa habeen iyo maalin, geed deer iyo geed gaabanna aynu u koraynaa. Laakiin wuxuu yidhi filow guri kuu dhaweyde. Waxaa inoo hadhay waa 4 bilood. 4-taa bilood waxaa laynaga rabaa dadaal dheeraada. Idaacaddaa laga rabaa, bahda idaacaddaa laga rabaa, dadweynaha kale laga rabaa, ummadda isbedel doonkaa laga rabaa, cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ayaa dadaal dheeraada laga rabaa. Guusha ugu weyn ee taariikhiga ee aynu ku fadhinaana waxay iska leh dhalinyarada oo riixaysa guud ahaantood, oo ay hogaaminayaan dhalinyarada G isbeddelka saaka dalka ka imanaya, oo ay kusoo biileen malaayiin dhalinyarada reer Somaliland oo la badbaadinaya dalka. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala waxay awoodda saartaa oo ay shaqada iyo howlaha ugu badan ay kala shaqaysaa dhalinyarada. Waxa weeye energy-ga, tacabka, fikradda, ikhtiraaca, aragtida iyo dadaalka intuba uu dheeryahay dhalinyaradii 2017. Caawa waxaa halkan iga muuqda ina Sahal iyo Aamiin Daadmadheedh oo aan arkayo iyaguna halkaa inay salaan soo dirayeen. Waa tusaalihii in degmada Maxamuud Haybe ay saaka haysato 90,000 oo cod inka badan, degmada Gacanlibaaxna intaa in leeg ay gacanta ku hayso. Waa dhalinyaradii magaalada Hargeysa ka shaqaynayay oo qayb ka midi caawa idaacadda bay nala fadhiyaan. Laguma helin xisbi, laguma helin madax xisbiga oo laynoo magacaabo, laguma helin mabda'a iyo buugga xisbiga, laguma helin codka runtii aadka faraha u badan leh dadaal cid gaari ay gashay, laakiin waxaa lagu helay dadaalka dhalinyarada dalka ka shaqaynaysay guud ahaantii ay ka shaqeeyeen inay diiwaangelinta iyagu suurtageliyaan. Taariikhdana waa markii koowaad ee beeshaan caaqilka u ahay ay gacanta ku qabato codadkii ugu badnaa ee kaadhara ee abid, waana ta sababaysa in isha iyo indhaha la keeno. Haddaba guusha ayaa iskale? Guusha waxaa iskale aragtida fayow ee madaxa bannaan leh iyo kalsoonida buuxda ee aynu siinay dhalinyarada. Ururka ugu weyne ee shaqaynaya dabcan wuxuu ahaa Midnimo Burco iyo ururka Haniya Higsi, Horseed iyo qaar kaloo badan. Budget aad u fara badan ba idaacadda Radio Alcadaala si toosa oo madax bannaan aynu iyaga ugu wareejinaynay. Waana markii koobaad aniga laftigaygu aan la ololeeyo dhalinyaro. 2017-kii dalkan tegay, waxayna ka mid ahayd casharadii aan soo dhigtay. Odayaal iyo dad waaweyn oo loo dhiibo, muxuu ahaayey, in la yidhahdo campaign, iyo nin muqayila oo loo dhiibo la yidhahdo campaign gareeyo kaaba qabiil oo ummad horboodaya. Afarta kaadhee la siiyo waxay la fadhiistaan meel, hawsha la yidhahdo iyo aragtida waxay la fadhiistaan meel. 70% waxay la hari jireen budgetka, 30%-na waxay gelin jireen afar ciyaal ay u kala dhiibi jireen oo muqayiliin oo iyaga ka hoos qayila. Aragtidaas markaa waxay sababtay guuldarradii ugu weynayd abid taariikhda. Maynaan tuumba raacin, maynaan fahmin siyaasadda, waa halkii Cabdiraxmaan Ciriye ka yaraay, maynaan la qabsanin, laakiin saaka waynu tuumba raacna. Ummadda isbedel doonkii way tuumba raacday oo wixii bay la dee fahantay oo ay maaragtay si basara u qabsadeen. Guushaana waxaa lagu helay dhalinyarada, waana tijaabadii koowaad aynu ka qaadna dhalinyarada. Taageerada ugu ballaaran iyo aragtida ururada lagu dhisayo idaacadda Radio Alcadaala lafdhabar ayay u ahayd, waana kalsooni aan ku qabay dhalinyarada in basaskooda, biyahooda.
Cuntadooda iyo degmooyinka sideedda magaalada Hargeysa iyo gobolada kaleba aynu la dul istaagno every single day, sideed bas oo ka shaqaynaya gobolada, budgetkooda iyo dhaqaalahoodaba aynu intaba dul dhigno. Waxay ahayd kalsooni markii koowaada in lagu aamino dhallinyarada oo ay iyaga shaqada u madax banaanaadaan, ikhtiraacaan, qoraan, guri guri tagaan, dadka ugu galaan maqaaxiyaha, aragtida, farsamada. Waana maanta 90,000 ee cod ee degmo walba kasoo kordhaya ee aynu gacanta ku hayno. Yaa iskale markaa? Yaa iskale marka? Waxaynu dhammaanteen bay nagu boorinaya haddaba, haddaynu nahay madax dhaqameed, caaqilo, odayaal, salaadiin iyo axsaabba, in absolutely powerka u dambeeya gacanta laga saaro dhallinyarada ololaha campaignka ee soo socda. Sidaas si leeg bay idaacadda Radio Alcadaala haddaba, iyadoo lagu guulaystay tijaabadii koowaad ee aynu ururada madaxa bannaan ku dhiirigelinay diiwaangelintii ugu dambeysay, dhallinyaradii wacyi gashanayd ee aragtidoodu ay sarraysay ee fahamkoodu sarreeyeyna ay u tafsiireen ummadda inteedii kale in waxaanu qaban kari weynay oo xisbiya qaban kari waayeen, oo guddida Garxajisaynu Gacan Libaax ku dhisanay qaban kari weyday, oo caaqil jufo qaban kari waayey, oo deegaankii baarlamaanka iska sharaxayay qaban kari waayey, inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen hablo yaryar iyo inamo yaryar oo deegaanka beesha kasoo jeeda, agekooda ka hooseeya under 25, 25 jir. Waa mission accomplish. Waa mashruucii ugu weynaa ee beeshani taariikhda guusha ay gacanta ku qabato. Waa waxa weeye waa 33 sano ay Somaliland dhisantay baan idiin sheegaya. Waa mashruucii ugu ballaanaa ee aynu gacanta ku qabanno in aynu golaha baarlamaanka 27 xildhibaan ku yeelanno, codadkii ugu badnaa ee kasii dambeeyey inaynu gacanta ku qabanno. Marka yaa powerkii iskale? Waxaa fashilmay dhammaan entire systemkii xisbiga Wadani uu samaysnaa. Waxaa fashilmay entire xisbigii uu u samaysnaa UCID, Kulmiye iyo nidaamkii lagu soo dhaqmayay 33-ka sane ee Somaliland. Wuxuu noqday shutdown, breakdown, wuu dumay. Xaggii dowladda uu ka dumay, dhalinyaro, oo waan daydin siinayaa creditkiina. Xaggii dowladda uu ka dumayo waata dowladdu le indhaan keenaya yaabanele waxaana kaadhaha la khalkhaliyo. Indhaha marka la keenayo waa 100-ka queuega taagan in laydin jacdadiyo oo laydhaa, "Ah, ishaadi may sawirin, way qaaday." Queuegii laga jacdadiyo, goobuhuna kala yaraadaan. Marka halkaa khalkhal ka yimaado oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali tusaale ahaan oo kale 500 oo qof oo taagan, saacadiiba laba qof indhaha la dhaafiyo, salaaddii maqribna laydinku addimo, laydhaa doorashadii waa lagu kala dareen. Qofkiina wuxuu ku qorayay Maxamuud Axmed Cali A, Maxamuud Axmed Cali B, Maxamuud Axmed Cali C, sidaana ula soco. Marka waa nidaam khalkhalin oo khalkhal lagu geleynayo doorashada. Khalkhalisadaana waxa abuuray ma aha aragti ka timi mabaadi'da xisbigeenna, mana aha aragti ka timi xisaabta madaxa bannaan ee Somaliland. Waa aragti ka timi dhallinyaro iskood u tabarucaya energygooda, aragtidooda, philosophygooda iyo mabaadi'dooda. Haddaa maqlaysaa, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waana kuwa aan doonayno ololaha campaignka ugu dambeeya inaynu iyaga absolutely powerka u dambeeya siino oo looga dambeeyo. Looga dambayn maayo nin suud xidhan oo microphone sida oo xafladda odayga intuu raaco uu gobol tago, hudheel seexda oo hudheel kala casheeya oo Horn Cable u yeedha, oo intaasba ay ku kacayso budget xisbiga loo soo ururiyey. Laba qof marka la ydhaa u yeedhna aan cid u yeedhaynin. Dhammaan waagii dhallinyaradaasi shaqaynayay gebiga xisbiguba u cadhooda. Waxay ka cadhoodeen mas-uuliyiintii xisbiga oo dhan ilaa from bottom ilaa topka u sarreeya. Siday ku dhici kartaa dhallinyaradani inay absolutely powerkan ku shaqayn karaan? Waxayna u shaqaynayeen independent, madax bannaan, ururo iyagu ay madax bannaan yihiin. Ajandahaynu leenayna waa guul ee ma aha xisbi, salaan, Wadani, UCID, Kulmiye, maro iyo calan iyo guddoomiye xisbi iyo cidda qaadatay iyo cidda la siinayo iyo cidda musharaxa. Waa ajandaha aynu doonaynaa waa kursiga madaxtooyada 33 sano aynu bannaanka uga maqnay. Haddaba fahanteen. Haddaba intii aan doorkii hore ka qaybgelin, waxaynu rabnaa inay doorkan iyagu noqdaan the frontiga, safka hore, ambaasadoorada guusha iyagu dhalinaya ee codadkii iyo kaadhadhkii guryaha ka soo saaraya. Sida quraatay uga soo saarayaanna waa inuu garanayo inay hebel hebel gurigoodii, albaabkoodii iyo farsamadoodii uu dib isagu uga soo saarayo. Taa waxaa markaa dusha idinkala shaqaynaya oo idin riixaya aragtidii xisbiga, aragtidii tolweynaha guud, Aragtidii isbedel doonka sidaas si leeg ayaynu markaa dhammaan ardaayada kale iyo gobolada kale u qabanaynaa. Uma gaara habeeshaan caaqilka wahay, laakiin sidaan Boorama ula shaqayn jiray tiimamka kubadaha cagta iyo kuwa diiwaangelinta iyo idaacadda Radio Alcadaala ula shaqaynaysaa dhallinyarada gobolka Awdal, oo sidaas si leeg jufo waliba ay soo saaraysaa 10 ambasadoor oo iyagu keenaya dadka intii dhallinyarada intii kale ee la shaqaynaysay ee degmada gobolka Baki, Dila, Boorama wakida kadalik deegaanadoodii dib ula kala qabanayay. Waxaynu rabnaa guushii shalay tole diiwaangelinta ka dhalatay tu saddex jibaara oo kursiga iyo dhaarta madaxtooyada iyadu keenaysa in ay dhallinyaradaasi powerka u dambeeya iyagu ay gacanta ku haystaan. Iyaga waa codeeyihii, waa saaxiib yaqaanihii, ardaagiisa iyo jufadiisa kii garanayay weeye, energygiisa weeye. Waxa ay cunaanna waabay iska yaryihiinba, muqayiliinna inta ku jirta waaba yarta. Marka 190-kaa sababood baynu u dooranaynaa. Hebel baa masayray iyo cid baa xanaaqsan iyo xisbi baa xanaaqaya, inaga waxbay nagama gelin, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa ku shaqaynaysaan mabaadi'da iyo aragtidiina iyo philosophyga idinku aa fadhidaan. Hebel baa xanaaqaya iyo xisbi baa naga xanaaqay iyo hebel oo xil hayaa naga xanaaqsan, waa dhallinyarada cabashadii ugu badnayd ee iga soo gaadhay markii diiwaangelinta ay wadeen ee carqalad meel walba lagala hor imanayay. Taana waxaa sababaysa challengega shaqo ee ay dhallinyaradu samaynayeen ayay kuraasta ku gulguleen dhammaan dadkii suudharka iska xidhnaa. 17 wixii ka horreeyey joogay, iminkana joogay, habaan Mansuura gaga cidlaa soo istaagay. Marka walaalayaal, dhammaan dhallinyarada waxaan idin leeyahay waxaynu diyaargaroobaynaa haddaba shaqadii ka ballaadhan. Waa tii kaba dambaystahayd, fulow guri ku dhaweyday, waa semi finalkii, waa tii ugu cuslayd. Waxaan ka bilaabaya beeshaynu caaqilkeenna u nahay. Ardaaga 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, lix waa waiting list, sidaa ula socda. G36 lix baa waiting list oo waiting listka ku jira iyagu. Ardaagii ugu dambeeye la ansixiyaa wuxuu ahaa ardaaga Bahabarkaliil oo shirkii Daale lagu ansixiyey. Marka sidaa waiting listka ula socda. Laakiin markaynu nidaamka maamul daadejinta hoose u dejinayno, 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, ardaa walba 10 dhalinyara oo ambasadora ayaa shaqaynaya. 10-kaasi waxay keenayaan 90 kale oo xubnaa oo isla ardaagiya. Halka caadi waa u fahanteen. Waa tu markaa dhammaan aynu gobolada dalkoo dhan iyo qabiiladoo dhan aynu si gaara ula simayno, laakiin idinkaa tusaalaha koobaad aynu ka bixinayna. Qaarkood anaaba garanaya de waa mujaahidiin adag oo runtii dee shaqooyin hore oo fara badan bay soo qabteen, inta kalena halkan ay ka qabanayaan. 10-ka ardaa walba ka soo baxaya waxay keenayaan markaa 90 oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay meeshu fadhiyaan shaqadaas iyo xidhiirkaas ayay iyagu wada gelayaan. 100-ka ardaaga aynu ka soo saarnay waxay dib ugu noqonayaan isla ardaagii, waxay ka shaqaynayaan inta doorashada ka horeysa calaa guri inta kaadharka sidata iyo halku yaallo iyo qofka dhoofay iyo goobtuu qabtay iyo goortuu tegay. Gurigii sideedda ah, saddex nin oo ilmaadeera ay carruur kala dhalay, mid waliba shan buu dhalay. Haddaa maqlaysaa, shantii uu dhalay dee qoys baa laysku yidhahdaa reerkaas oo kale. Qoyska hal qof baa markaa telefoonkiisii ay soo qaadanayaan. Halka qof ay telefoonkiisii soo qaataan ayaa reerka intii kale kaadharkooda soo ogaanaya. Haddaad faqasheen, tusaale ahaan, anigu qoys reer Xuseen la yidhaha baan kasoo jeedaa. Hal qof oo reer Xuseen ka mid a og inta qof ee kaadhar sidata iyo inta dibadda ula dhooftay iyo inta timi. Wuxuu markaa u gudbinayaa isla ardaagii uu siinaya. Waana nidaamka aynu ku urursanayno kaadharkeenii. Nidaamna waa nidaamkii xildhibaanadu inay iyaguna dee raacaan qorshaha iyo programkaas. Marka teenu way qayaxantay, ma aha guulu socod baynu nay, ma aha olole campaign oo qarsoodiya oo aynu gelayno. Ummadda reer Somaliland 90% Doctor Cabdiraxmaan saaka waa u diyaar. Innaguna markaa waxaynu diyaar u nahay ololo cad iyo qorshe cad oo qeexan. Dhallinyarada dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna waxay diyaar u yihiin isbedel, oo dee dabcan inaga mas-uuliyad dheeraadi bayna saarantay maadaamaynu doorka kan inagu kursiga markaa doonayno. 10-ka safiir waxay noqonayaan rag iyo dumar oo dhallinyaraha, waa kuwii horey noogu shaqeeyey iyo qaar badan oo aynu kusoo kordhinayno. 10-kaasi maaha kuwa ay ardaayadu iyagu doorteen. Ardaayadu waxay xor yihiin madax dhaqameedkooda, ganacsatadooda, guddiyadooda iyo dhallinyarada garabkooda haweenka inay iyagu taa ku riixaan. Waana mas-uuliyad saaran ardaa kasta oo G36 iyo guud ahaan beelaha kale. Dhallinyaradaasi kama mid ahaa dhallinyarada iyaguna xisbinimo dee ku shaqaynaya, lakiin waxay ku shaqaynayaan mabaadi'da iyo aragtida iyo filosofiga in kursiga madaxtooyada iyo isbedelku uu yahay shayga koowaad.
Taana lagu helayo codka iyo sanduuqoo laysku hubsado, period. Waxa kale oo dhani waa bilaa macni, waa habaa'an mansuura, waa gaga cidla, waa meel bannaan oo habaa'an mansuura weeye, waa goob bannaan oo cidlo ah inaynu wax kalaba ku mashquulno, dhalinyaro. Laakiin waxaynu ku mashquulaynaa waa inaynu kaadharkii Burco yaallay, Ceerigaabo yaallay, Berbere yaallay, Hargeysa yaallay, Boorame yaallay sanduuqa ku hubsanno, ku qorno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xariiqno oo aynu waxa weeye qasriga ku hubsanno codka. Waa ajandaheenna iyo priority-geenna koobaad. Haddaa maqlaysaa dhalinyaradeenna dabcan ka qayb galaysa ajandaha iyo programka waxay noqonayaan dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo oo nidaamka iyagana aynu si gaara uga shaqaynayno oo ambasadoro aynu ka keenayno min 10, saddex 10-ka iyo 90-ka ay wataan. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inaynu WhatsApp gaara ka wada shaqayno si macluumaadka ololaha doorashada aynu goobta isugu weydaarsano, si fikradaha ay iibinaysaan iyo carqaladaha a aragtaan idaacaddu round the clock ay ololo markuu inoo bilaabmo aynu u faafino oo aynu u gudbino sidii aynu uga wada shaqaynaynay nidaamkii diiwaangelinta. In meelaha carqalada ka aragtaan ee culays u baahan in la saaro inaa idinku soo gudbisaan oo WhatsAppka kusoo gudbisaan. Marka maadaama G36 tihidiin, 30 ardaa markay isugu yimaadaan min 10 ambasador, 30-kaasiba waxay tabinayaan gobolladii degmooyinka ay kala joogaan bay usii tabinayaan. Mid walibana 100-kooda ayay iyaguna markaa sii keenayaan, 90 iyo 10-koodii hore. Ardaagaasi 100 ayaa la shaqaynaya. 3000 oo dhallinyara oo beelweynta Garxajisa ayaynu si toosa oo direct ah ololaha campaign-ka u wada shaqaynayna. Ardaa walbana 100 dhallinyaraa oo rag iyo dumar isugu jirta oo under 25 ah. Idaacadda Radio Alcadaala round the clock waxay idaacadda Radio Alcadaala diyaar idinla noqonaysaa carqalad kastoo idinka hor timaada inaan idinka hor qaadno sidii tii hore doorashada, hadday tahay basas, hadday tahay muxuu ahaaye carqalado kaloo idinka hor yimaada, hadday tahay culays kaloo idin hor fuula, hadday tahay waxa weeye xafiisyaha ku shaqaysaan, hadday tahay waxa weeye hawlihiinii sidii aa uga barateen tii hore ee diiwaangelinta ahayd. Radio Alcadaala waxay toos idiin siinaysay tii hore aa ogeydeenba in degmo kasta baskeeda ay hesho oo laba bas ay hesho daily shaqeeya subaxa ilaa habeenka. Waxaa idiin karaysnaa bakhaaro biyaha, cuntada iyo raashinkaba laga soo qaado round the clock. Waxaana idiin diyaar ahaa carqalad kasta oo idinku soo tabisaan oo tiraahdaan diiwaangelinta carqalad bay nagu tahay. Intaa markii laydin fudaydiyey, idina waxaa dhaliseen guushan saaka la raadinayo ee xukuumadda Somaliland gilgishay ee diiwaangelintii kaadharkii ugu badnaa. Waana aaminaad lagu aaminay dhallinyaradu inay shaqadaa qabato. Haddaba waxaan leeyahay nidaamka ardaayada u dejiya oo ardaa waliba ha hor kaco dhallinyaradiisa oo dhallinyarada ha ka dhigo safka hore, hadday Haw tahay iyo hadday magaalo tahay. Taas guusheennaa ku jirta. Xisbiguna ha ka dhigo dhallinyarada front-iga. Idaacadda Radio Alcadaalo madax bannaan oo caaqilnimo ku shaqaysa oo reernimo ku shaqaysa, dhallinyarada beelaha kale la shaqaynayaana waxay ku shaqaynaysaa in isbeddel diyaar loo yahay, reerkana 33 sugayay, dalkuna isbeddel u baahan yahay, iyaguna ay yihiin guul socod goob walba iyo wakhti walba yaalla. Waana kuwaan ku wada shaqaynaynay deegaamadii kale ee hore ee faraha u badnaa. Marka ardaa walba idaacadda Radio Alcadaala waxay rabtaa 100 dhallinyara oo rag iyo dumara oo active ah oo well advance ah sidii kuwii hore. Active markaan leeyay, laba dhallinyaraa baa nimanka idiin xusay. Aamiin baa la yidhahdaa. Habeen iyo maalin round the clock mu seexanaynin. Waa inan yar oo dee aan filayo 25 inuu ka yar yahay oo aada u dadaalayay. Ku yaroo muxuu ahaaye Cabdixakiin oo isaguna meesha jooga oo caawadan ku jira barnaamijkeena, wuxuu ahaa dhalinyaradii round the clock ku shaqaynayay diiwaangelinta kaadharka maanta loo dabaaldegayo, isaguna gacanta kusoo qabtay ee aan habeen iyo maalin u nasan. Tii markaa waxay dhalisay in xisbigu yaabo oo awood iyo darajadii ugu sarreeyey la sameeyo. Ilaa alaankana waxaa laga shaqaynayaa oo ay kuwaasi hor kaceen oo ay dhallinyarada Midnimo hor kaceen oo kuwa Cerigaabo ka dhisani hor kaceen oo kuwa Boorama ka dhisani hor kaceen oo ay Han iyo Hiigsi iyo Horseed iyo Himilo iyo qaar kaloo badani hor kaceen. Dariiqada maanta la hayo iyagaa jeexay. Dariiqadanaynu rabnaa maanta mar labaad inay jeexaan Oo ay dadkii guryaha u yaalay mar labaad iyaguna ay keenaan oo ay soo sameeyaan. Marka ardaa kasta oo beelweynta Garxajisa, guusheennu waxay ku jirtaa in aynu dhallinyarada, rag iyo dumarba, absolutely powerka u dambeeya siino, budgetka iyaga ku wareejino, ololaha campaignka iyaga ku wareejino, gawaadhida hawdka la tegaya iyaga ku wareejino, gudaha la tegayo ku wareejino. Laba shayba taa waan idin lehay, oon xisbiga u lehay, oon guddiyada u lehay, oon ardayada u lehay, oo aan naftaydiyo Alcadaalaba u lehay. Dhallinyaradu waa zero corruption, waa zero musuq maasuq. Ka ugu badan 20 baa qanciya. Haweenka iyo dhallinyaraduba musuq maasuqu ma yaqaanaa. Dhaqaalo yar oo aynu soo ururinay oo aynu ognay reerkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu inay yihiin akhasul bakhayliin fi dunya, reer issharaxa, reerka ugu ganacsatada xun baynu nahay. Laga bilaabo reer Gabdoon, laga bilaabo ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka ceelka Burco jooga, ilaa ka ceelka Hargeysa jooga, ka ganacsatada, taajirka, shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe, waxaynu nahay reerka ugu bakhaylsan ee saaxadda siyaasadeed wax ku bixiya. Waxa kaloo dhan waynu bixinaa, laakiin reerka ugu bakhaylsan baynu nahay ee dhiiba dhaqaale laysku sharaxo. Haddaa maqlaysaa, maba lihin siyaasiyiin ganacsita lacagta ku loolanta oo ku dagaalanta. Maadaama oo markaa dhaqaalahaasi uu yahay kaa wada ogtihidiin, waxaynu markaa u baahannahay inaynu dhaqaalaha campaignka ee ololaha doorashada aynu ku gelayno top priorityga la siiyo. Qaladaadkii dhacay waxaa markaa ka mid a 2017-kii. Number one, beesha Garxajis 10kii qof ee wada socdaa shan baa kaadhar haystay, shanna kaadhar may haysan. Shantii kaadharka haysay waxaa top prioritygi la siiyey beelaha kale. Muuse Biixi warkiisa waa qeexan yahay. Top prioritygiisa wiciyaa warada ugu weyn wuxuu saaray deegaanka uu kasoo jeedo. Midho gudahaaga saaran, midho geer saaran looma daadiyo. Haddaba fahanteen, waa caqliyan siyaasadihii ugu weynaa ee lagu kala khasaaray ee lagu kala faa'iiday baan iyar idinka taabanaya, dhalinyaro. Marka priorityga wuxuu saaray codkii deegaanka in la hubiyo. Marka dhallinyaradii deegaankeena 2017 lama diiwaangelin, may wacyigashanayn sidan ay maanta u wacyigashan yihiin. Budgetkii iyo dhaqaalihii waxaa loo dhiibay cumaamad iyo madax dhaqameed oo meesha fadhida. Waxa qiimo le in madax dhaqameed iyo qof cumaamad sita lacag laaluusha la siiyo, laydhaa meel iska fadhiisa ama hawdkii qabo ama dhinacaa ka olole. Laakiin internalka ardaaga, internalka qoysaska iyo internalka xisbiga inaan lagu hadlayn oon la odhan hebel baa campaignkiina idiin haya, idinkaa isu haya. Marka waa in la yidhaahdo reer wal iyo jufo waliba waxay ka soo jeedaan malaayiin dhallinyara iyo malaayiin hablaha, inay iyagu isu hayaan oo guddiye samaystaan oo intiisa golba gooni la isu raaciyo oo iyaga lagu power gareeyo awoodda, muxuu ahayey, olole ee campaign. Hadhowna ay noqdaan dhammaantood muraaqibiin. Muraaqibiin baan xulanaynaa, muraaqibiin baan meel ka keenanaynaa, muraaqibiin baa hagaagaysaa. Honuush kanaash banaash looma baahnaa. Bartii lagu jabayna in lagu jiqilo weynaado looma baahnaa. Xisbi xisbi iyo nidaam iyo warqad iyo buugna looma baahna. Beel baa carruurtoodu dhimatay, beel baa 33 sano queuega kursiga sugaysa, beel baa intaasoo qarashi kaga baxay axsaab iyo xisbiye iyo nidaam. Kursi bay beeshani diyaar u tahay. Waxay rabtaa in muraaqibiinta la saxo, waxay rabtaa dhaqaaluhu bartuu ku baxaya in macno ay yeesho, waxay rabtaa in dhaqaalaha laga dhex guro, waxay rabtaa in la abaabulo oo runta iyo realityga iyo xaqiiqda laga wada hadlo. Laakiin kanaash wanaash bagaash wagiish iyo isdhexyaac looma baahna. Waa wixii waxaasi lagu jabay. Nidaam xisbi laydhaa oo shaqeeyaa maba jiro. Waa afar qof oo xafiisya fadhiyo dawaqsan. Anaa xisbiyahan ahaa 5 7 sano idaacadda Radio Alcadaalad dadkeena aqoon. Waxaan idiin sheegayaa in 5 sano ka horreysay aan xisbiga bartanka u fadhiyey, dhaqaale ururiye, campaigniste, orde, microphone qaate, gobolada tage, xafiisyada xataa laftoodan soo eegi jiray. Qof kasta oo dibadda ka yimaada oo muraaqibiin u yimi uu iswaayey cid wax weydiiyo. Kii Maraykan ka yimi anigu i weydiinaya, Ingiriiska ka yimi, Liiban xaggee wax ka bilaabatay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Kii dalka joogay meel wax ka bilaaba garan maayo. Kii xafiiska fadhiyay meel wax ka bilaaba garan maayo. Haddaba maqlaysaa, qof markaa meel uu wax ka bilaabo garanaya iyo meel wax loogu hagaagaa midna may jirin. Waa sababta doorkan ay tay inaan dhallinyaradeennu inagu halaynin xisbi wax la yidhaahdo. Waa the most baseless, waa aragtida ugu hoosaysa aragtida ku salaysan xisbi, waa aragtida ugu liidata aragtida ku salaysan calan iyo xisbi. Waa muunad. Guri inaad dhisataa macnaheedu waa rinji la mariyey xisbigu.
Waa sallaan, laakiin waxaad u socotaa inaad guriga dushiisa sare ee fooqa soo eegto oo aad ku tallowdo. Sallaan weeye nahaayaddu. Markaa inaynu sallaan ku mashquulla maahe, sallaankan ha la fuula, xaggee loo socdaa weeye. Kursigaynu sallaanka u fuulaynaa, haddaad maqlaysaa. Laakiin macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto. Halkaana way la fahamteen, soo maaha? Macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto, waa qiimo daro. Marka qofka xisbi isku mashquuliyaa, xisbi, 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 waa qofka dadka ugu liita. Waa sababaha aynu u hadhnay inaynu saddexda xisbi Somaliland ku dhex dawaqno on ku dhex waalanno. Anigu cudbaan, anigu Kulmiya, ana Dimuqraadi baynu dam dam dam. Xisbi wax la yidhaha ma jirto. There is no Kulmiya, there is no UCID, there is no rag sharaxan baa jira. There is Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro. Saddexdaas kala sharaxaya. Saddexdaasna saaka kursiga madaxtooyada Cirra hortaagan, and that's the whole point. Ummadda qaar waxay inay Somaliland badbaadiyaan bay u codaynayaan, qaar Ciro shakhsiyadiisa iyo nidaamkiisa iyo programkiisa ay u codaynayaan, qaar qabyaalad bay u codaynayaan. Ceeb maaha in Siiraanyo reerka uu kasoo jeeda Gar'ada ku dhisaan oo ay maal, xoolo iyo codba la berber istaagaan oo iyagu kow ka noqdaan, ummaddana wax soo weydiisto. Waa philosophiga doorashada. Halku doonaa iska sharaxo, Kulmiya, UCID, it doesn't make sense. Macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka inaynu macnaawiyiin noqonnaa weeye. Waxaynu noqonnay caatifiyiin, ciyaariyiin, caqli yaraan, laakiin macnaawiyiin maynaan ahayn. Waana qaladaadkii inagu dhacay. In hoos loo dhigaana waa ceeb weeye. Saara waa in loo hadlo, laydhaa qaladkii shalay toole lagu jabay marnaba raalli kama nihin. Marka empowering inaynu ku samayno dhalinyaradeenna dal iyo dibadba waa shayga aynu guusha saaka ku gaadhayno doorashada 4ta bilood ka hadhsan tahay. Ardaa walba markaa 90 dhalinyaraa ayaynu siinaynaa iyo 10 ambasador, waa 100-kaa. 100-kaasi ciddii ay sii kala diranayaan iyo ciddii ay u yeedhayaan iyo dalladooda arda ahaan siday u ballaarinayaan waa aragti xora oo madax bannaan. Igama aha dhaliil markaan cid gaara dhaliilayo ama aan xisbi ujeedo ama aan aragti ujeedo. Ma dhaliilayo xisbiga. Musharax Cira ka ah, Xirsi baa guddoomiye ka ah, maamul kasii hooseeyo fara badan baa jira, dal iyo dibad buu ka dhisayay. Laakiin macnaawi baan idiin sheegaya, macna kuma fadhida aragtida xisbiga ku salaysan. Haddaad fahanteen, aragtida xisbiga ku salaysan, Garxajis Ciro inagu inaga soo jeedaa, Siiraanya Habar Jecluu ka soo jeeday, maalka iyagaa bixiyey, codkana iyagaa number one ka dhigay. Muuse guddida 21-kii Subeer Awal baa dhistay, codkii Habar Awalna priority buu saartay xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro sallaan hoo fuulo. Soo halka caadi u garan maysaan. Siiraanya wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siiraanyo. Siiraanya soo weyno, saxka ka timaado Siiraanyan weyno, saan xaguu tegey? Saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qolada Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habar Awal laho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kale le Siiraanyo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si deg dega looga yeedho, waa markii shirarkii iyo howlihii waa baajiyey Siiraanyo. Wuxuu Somaliland ay sii suga, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44-kii shalay aanu taagnayn waa inuu number kowga iyo salaanka ka kora. Haddaad maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150-kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadhar ka qaadan ee bedeluu iyo calanka iska sidatay 17-kii ee durbaanka sacabka iyo beenta tumanaysay. Haddaad maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin, 99.9% kaadharkii way sitaan Garxajis weyne. Waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaad fahanteen, waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaaye, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonaya inay soo saaraan, oo ay hogaaminayso cid waliba dhalinyaradu. Cid waliba, xildhibaanka dhalinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhalinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee baxda isbedeldoonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhalinyara ka shaqaynaysay. Marka dhalinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceergaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay. Sababtaa codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah.
Doorkii dhawatolana meelaha idaacadda radio.